Oo dhowr iyo tobanka sano ay wadeen, dee meeshu horta ka baxay Soomaaliya inay toos ugu biirto bay caada. Waa maanta Soomaaliya toosa wey, maamul ka mid a Soomaaliya wey. Ilmaad reer qaata oo aqbala oo hanaga diidinin. Waxa kaliya inoo hadhay intaa haddaad ku dhawaaqaysaan, dee annagana noo imaado, waxaad tirahdaan maamul baanu nahay Soomaaliya ka mid eh, inoogu duuga qalanka. Maxaynu isku haynaa marka inagu haddayba intaaba wixiinu ku sidnaa un qarankii iyo wixii aad akhriyeyseen ee lahayd hana la ictiraafo? Deni maanta cidna deegaanna idinkuma wareejin karo, bahalkeerna idinkuma wareejin karo, laakiin wuu idin dhex marsaday. Xaqiiqda markaan idiin sheego, Deni wuu idin dhex marsaday kaarhkiina, laakiin deegaanna idinkuma wareejin karo, dalna idinma siin karo. Waa xeriyaliga marka, waana nin sanad iyo 6 bilood sii joogaya oo Xasan Sheikh iyo koonfurta Soomaaliya usii socda. Maxaad is yeesheen? Maxaad is yeesheen? Habar Awasha aad leedihiin maanta, Habar Awal baanu iska ilaalinayay Hargeyse e, bal Hartigani aanu iska sii jeedino. Dee Harti Deni ma uu xukumin, awalna ma joogin meeshana, berri buu tegaya. Wax hadda saamayn idinku yeelan karana ma aha. Nairobi baa hadda ka hor lalahaa baad qolo isugu dirteen 5 bilood ka hor. Ilaa iminka meelay jaan iyo cidhib dhigaan ma aanan araganow, meelay ka hadlayaanna ma arag. Qaar baa waxay leeyihiin oo meel walba la taagan yihiin, Sool Bari baa la go'doominaya. Waa ka war, annaga cidna go'doomin karta male. Yaana go'doomin kara? Niman dal kale iyo deegaan kale baanu nahay. Miyaad aragta? Ma waxay aaminsan yihiin Puntland intay nagu soo weerarto inay deegaanka iyaga qabsanayso, dhinac qabsan? Maya, absolutely waxaas mana jiraan. Niman halkaa degan oo reeraa oo qabiila baa meesha wada degan, cidina taa kuma dhacdo. Waxaas waa iska riwaayay huhaa. Qoladan Isaaqa ah ee weliba Yusra Harti iyo qoladan Habar Jeclaa waxaa akhriya, laakiin waa riwaayad. Dowladda maanta jirta 5 bilood ka hor meeshay joogto maanta ma joogto. Haddaad aaminsantihiin la go'doomin karo, dee intaasba may gaadheen. Idinku caqligiina miyaynu fikirayn? Systemka laga shaqaynayo oo socda ma aragtaan miya? Maalin walba ciidamaa lagu soo guraya, hub baa la keena, bahalkeera la keena. Cidda go'doominaysa waa ayo aad aaminsantihiin? Waa iska riwaayad, waa iska riwaayad. Waxaan soconayn wey, waxaan soconayn wey. Laakiinse hadda kaarkaas iyaga waa la dhex marsaday. Xaqiiqda markaan idiin sheego, annagaa uga dhoweyn, annagaa uga dhoweyn xaqiiqada. Horta Yusro inayna geed la qabto iyo gidaar soo celinaya inayna lahayn ma aragteen? Waa la yaabi jiray qoladii beriga Habar Awal ee qaylin jirtay ee dhihi jirtay Soomaaliya laynoo geynayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi waa la yaabi jiray. Waayo anigu Cabdiraxmaan Tuur ma aanan soo gaadhin, dee mana aanan xilligaa waxa weeye baby baanba ahaa haddaanba xitaa joogay. Laakiinse aan idiin sheego, waqtigii 97kii iyo ay degli dirirayeen, Habarhabartu socdeen, dee waqtigaa dadkuba waxa weeye maba aanan jirinba qaarkayow. Ee Habarhabartu dagaalka 95kii iyo 94kii iyo wixii la socday, wax ma idiin sheegaa marka waagaa? Marka waxaan la yaabi jiray nimankan Habar Awal ee galbeedka jooga, waxay dhihi jireen qarankii waxaa laga iibinayaa Soomaaliya u cararay oo kabuhu la baxay waxaasa. Laakiin annagu mana aanan joogin taariikhda, mana aanan ogeyn hadda xaqiiqda markaan idin sheego. Laakiin aniga maanta waxaa ii soo baxday, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa 34-ta sano, nimankaa Habar Awal iyo nimankaa galbeedka jooga waxa ay u ilaalinayeen ayay maanta aniga ii soo baxday oo aan ku dhaaran kara, kitaab Jaamac ku mari kara. 6 beri iyo 6 bilood iyagoon joogin bay ka soo laaceen inay Soomaaliya afka u geliyaan. Oo ma bal waayahay, shirka aad Soomaaliya la yeelan kartaan maxay tahay maanta? Ilaahay baa idinku dhaarshiye, shirka aad Soomaaliya iyo Somaliland aad u wada fadhiisan doontaan xaggee jooga? Ila waa laydin arkaaye. Qodobadana Soomaaliya ay ka mid tahay. Xasan Sheekh meel walba hadduu ka dhaho, miyayna ka mid ahayn? Ila shaabadan waa idinku dhacday. Horta kaarkaasi, geerkaasi waa idinku xeraysma. Ilaahay baan ku dhaartay, markay yidhaahdaan Soomaaliya noo geynayaan iyo bahal ina Ibraahim Cigaal baa soo maray oo Siilaanyaa soo galay oo bahalkeeraa soo galay, wax walboo jira nimankaasi meeshooday joogeen, aragtidoodna way aaminsanaayeen. Taasina waxay ahayd in adduunka ka aaminsanaa nimankana xidhiidh male, waxna kama dhexeeyaan. Taasaa adduunka keentay inay meel walba adduunku garwadeen idinka noqdaan. Garwadeen adduunku inuu idinka noqdo meel walba taasaa suurto gelisay. Laakiin maanta markii nimankan Habar oo lahaayeen war nimankani waa looga shakisan yahin Soomaaliya inoo wadaan, ee Muuse Bixi ay kula dirirayeen ee buurta u fuuleen, markay lahaayeen nimankii Habar Awal, aniga maanta waxaa ii soo baxday oo xaqiiq ah nimankaasi 90 intaa iyo 94 ilaa maanta nimankaa waxay hortaagnaayeen horta maantay godkaa kusii rideen dalaq. Xaqiiqda markaan idiin sheego, haddayba intaaba ku sibnaayeen reerku, dee maxaad Soomaaliya isaga dhiibin weydeen waa horeba? Ilaa haddeerto kaadhkaa waa laydin marsaday, wax soconayana ma aha.
Wax soconayana ma aha. Idinka unbaa shaati intaa isku dhufateen qoladii Isaaqaa ee meesha joogtay ee idin aamintay ee lahayd qaran baa ka shaqaynaya iyo ictiraaf buu noo sheegayaana, idinkaa istusay maanta qoladii Isaaq ee meesha idinkaga hadhay. Xaqiiqda markaan idin sheego, waad istusteen wixii ay idinku xamanayeen unbaad maanta maad bannaanka keenteen. Yaa Deni haddii wax idinku wareejin karo, wuxuu hayo ma idinku wareejiyo? Ma idin yimaad, ma idin yiraahda maanta Baran iyo Sanaag imaada? Hadduu wax idin siinayo, ila ictiraaf iyo waxaad raadinaysaan, deegaan iyo dal baad sheegataane, mana joogtaane. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, nimankaas waxaan la yaabay horta, wallaahi billahi, nimanku toos bay u jabeen. War idinkoo cidima idin soo gaadhin baa saa u jabteen, maxaad ka wadaan? War Xasan la u taga, hadda baan idiin sheegay. War Xasankaasaa idin dhaame ee Denigan e dowlad Soomaaliyeed wixii ay idin garato oo idin bahalkeera way idinka saacidaysaa wax walbe, isagana u taga. Haddaad leedihiin Soomaaliya, Soomaaliya iska da maanta inaad u tagtaane, meeshii ugu hooseysad baa maraysa. Maamul goboleed Soomaaliya ka midaa tiina, aqbala. Reer Sheekh Isxaaqa kale halkan iga dhegeysan, waxaan leeyahay Yusra idiin keentay maanta, aqbala ilmaadeerayaan. Hadday intaasi idiin cutumi weydo, aqbala. Waqooyi Bari maanta waa dowlad, calan baa ka taagan, ciidan bay leedahay, dowlad federaal iyo reer galbeed oo dhan baa jooga. Haddaad idinku aaminsan tihiin Deni berrito xabad nagu soo bilaaba, haddaad aaminsan tihiin Deni baa intuu noo yimaado gacmaha noo kin qabanay, aaminsanaada taa. Bal waayo waynu arkayna, ila way wada joognaay. Beelay ahayd Deni, qabiiladii oo dhan baaba ku kacayba. Isagu hadda geeduu qabsado ma haysto. Meel nin sii socdo sii socdo oo daaqada ka baxay oo majeerteenkii ku kaceen oo cid walba ka soo horjeensatay oo ninkan farcidiyaa hadda la ysaga haya, waadna arki doontaaye. Xabad baanu kaga soo saaraynaa innaga intaa Garowa ugu tagno ka soo saarayna isaga, xabad buurtaanu intaa ugu tagna ka soo saarayna. Wallaahi billahi tolay, waad arki doonta sanad iyo 6 bilood inaan isaga ka soo saarnaa in tusayna gebigiisoo dhan oo uu cararo, Nairobi usoo cararo. Laakiin idinka siyaasaddiinna xaggee ku idlaanaysaa berito? Maxaa diidaya aniga iyo idinku Waqooyi Bari iyo Somaliland inaynu soo fariisanno, saxiixano? Xasan Sheikh qodobkaas maanta wuu isticmaalayaa. Soomaaliyaad ka mid tihiin, annaga iyo idinka maxaabiista isaga keenxaya deegaankeena isaga keen, hadda arrinkan isaga keen jira. Waa inaan sidii laba dowladood u wada hadalnaa. Mar haddaad Puntlandba maraysaan, ilmaada rayaalde, annagana nala fadhiista oo aynu kala saxiixanno heshiisyo. Hadal caatawaaliid. Mar haddii maanta waddadaa naloo bilaabay oo maanta intaa naloo ansixiyey, maxaa diidaya marka annagana? Qodobka diidaya muxuu yahay? Ilay dadka wax idinkala dhexeeyaan waa annaga. Inaad gidaaro kale isku xoqdaan iyo marba gidaar la dhacdaan madaxa iyo maxaa idin taraysa? Meeshii maamul goboleed baad ka dhigteen, meeshii aan laydinla rabay waad soo gaadheen. Calaa kulli xaal, maanta islaamihii halkan ka qaylin jiray ee dhihi jiray qaranka, marba meelaha intii sawir loo soo dhigay qaranka akhrin jiray, qaranka halkaasu maraya, waana la gowracay. Maanta annaga iyo idinku waynu suuranahay, ma heshiinaa oo waxayna ma kala qaadanaa niyo? Hadal catawaaliid. Intii aanu laydinla rabayba Soomaaliya inaad ka mid noqotaan unbay muhiimaddu ahay. Waxa loo hamiye deglahaa beele cidi iskuma hayn, dhul cidi iskuma hayn. Waxa China iyo super poweradan ay u shaqaynayaan waxay ahayd in adduunkana laydin tuso, laydinkuna shaabadeeya inaad maanta maamul Soomaaliya ka mida tihiin. Ya halkaasaad maraysa, halkaasaad maraysa. Waayahay, anigu waa soo dhoweynayaa, waxba annaga naga xumaan maayaan, waad arki doontaan. Annaga siyaasadaha iyo aragtidayadu waa noo gaar, absolutely, absolutely. Laakiin waxaan aaminsanahay in aad Soomaali ka mid tihiin, ka mid. Haddeerna waxaan ogahay oo arrimahan ku jira inay xildhibaanadii Cabdiraxmaan Ciro soo xulo oo Soomaaliya ay ka qayb galaan heshiiska meesha ku jirana waa intaa. Deni in xildhibaano loo soo xulo oo odayaashii Habar Jeclo, odaygii shuuliyaha xidhnaa ee wallaahi bilaahi tolay been idiin sheegi maayo. Waxa hadda Denigan sanad iyo 6da bilood u hadhay uu la hamiye deg leeyahay waa in odayaashii Habar Jeclo, odaygii shuuliyada xidhnaa ee Ceel Afweyn tegi jiray, muxuu Boqor Buur Madow, raggiisii inay xildhibaanada yidhaahdaan Soomaaliya loo diro. Bal hadalkaygaa u fiirsada, meel ku qorta qodobkaas, anaa idin idhi yaa inay Soomaaliya ka qayb galaan oo weliba odayaashooda, ismadooda, kuwan Garxejiska iyo kulligood inay Xamar tagaan wey oo iska soo xaadiriyaan, halkaa la ogolaado inay dowlad Soomaaliya yihiin. Heshiiskaas waa dhaqan galay. Shaabadahaasi toos bay idinku dhici doonaan, iyadoo naara bay idinku dhici doonaan. Sababtoo Deni hadda wuxuu yidhi xildhibaana iisoo xula oo boqoradiina iyo ismadiina si lai aamino soo xula buu yidhi. Maxaynu ka wada hadlaynaa marka, ilmaada ragaa? Halkaasna qodobkaasna halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Idinkuna waad arkaysaan, aragti kale oo siyaasadeedoo meesha ku jirta male.
Arrimahan Ceergaabo hadda laga hadlaynaya, Puntlandna markii horeba kuma jiro, beelay ahaayeen. Warsangeli iyo nimanka Hartiya meesha degan dee iyagaa hubkooda lahaa, iyagaana dagaalamaya. Markii horena beelaa waxa meeshaba dagaalkaba ka qarxay. Danina nin hadeerto ciidan haya, Dani ciidan uu gaar u leeyahay ma jirto. Beelaha u dagaalama hadeer kulligood beelahan annaga qaar xitaa u dirnay. Wax horta marka ay gacanta ku hayo oo markaa isagoo meel u fadhiyo dhihi karo meel laha aadinna ma jirto. Waa xaqiiqda markaa idin sheego. Yaa midda kaleeto, haddiiba uu aad ogoshihiin inaad wax soo xushaan oo xildhibaanadii soo xushaan oo Xasan Shiikh hadeer laleeyahay waxa ka oo Xasan Shiikh hadeer laleeyahay waxa kasii oo Xasan Shiikh hadeer laleeyahay waxa kasii oo Xasan Shiikh hadeer laleeyahay waxa kasii daran, waxa aad uga sii daran horta bahashu inay milantay oo 6dii sanadkii ugu dambeeyey, 8dii bilood oo Cabdiraxmaan Cire iyo reerkan ex huwanna la ahaa oo huwantana hadeer ah, toos bay huwantii u qaateen heerkii Yusra Harti. Isaaqo waxaan idhahdaa aragti dheer, nimanku waa niman aragti dheer. So nimanka waxay ku xamanayeen ilmaadeerayaal, maanta aniga ii soo baxday. Reerkan markay yidhahdaan waa Soomaali weyn iyo waa faqash iyo waa huwan, waan la yaabi jiray. Waxaan idhahdaa reerka maxaa laga siiyaa, maxay dhowr iyo soddonkaa sano macquul se u tahay oo loo go'doomiyey baan dhihi jiray. So reerku reer caadiyaba maaha. 6 bilood bay 8 bilood bay meeshiiba kaga laaceen, 8 bilood bay meeshiiba dhinaca kale uga rogeen. War ma 4 sanay sii joogi karaan meesha? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanak. Waan la yaabaa markaan idhahdo Ismaaciil baa wuxuu qabsaday Saylac oo Ciisa la siiyey. Miyaad aragtay cid ka hadlaysa? Maya. Bahashuba inay dhinac ka raran tahay oo waalatay oo dawaqsan tahay horta saa ku ogaa. Wallaahi maje iyo bahalkeer midna male, midna male. Yaa halkaasaan horta aniguna qodobka, wallaahi bilaahi talaa waa qoslay, aad baan u qoslay. Horta madax dhulleedhac iyo waali, bahal waali oo bele baa socota waalidaas, laakiin waalidaasi miyirqab bay ku dambaynayaan. Muhiimadda ugu horreysa waxa weeye, yaa muhiimadda ugu horreysa waxa weeye cidda horta fudud wa'ayo. Idinkaan idin weydiinayaa, war cidda fudud wa'ayo, ma annagaa fudud mise iyagaa fudud? Dhowr iyo soddon sano buu reer Sheekh Isxaaqa intooda badan halkaa waxay lahayn qaran baanu nahay, adduunkana u sheegayeen, ictiraafna adduunka ka soo raadinayeen. Mar haddii ninkani uu yimi oo maanta uu halkaa marinayo, dee horta adduun dambe aad u noqonaysaan ma jirto. Horta ogaada taa, ogaada. Xitaa haddaad ninkan meesha ka eridaan, adduun dambe oo horta meesha idinkaga hadhay ma jirto oo aad u tegi doontaan. Yaa adduun dambe oo meesha waxa weeye aad u carari doontaan ma jiro, iyo wax dambaad ku sheekaynaysaan iyo qaran baanu nahay ma jirto. Yusra Harti baa idin soo afjar.